Howlgal ay sameeyeen hay-adda amniga Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen guri walxaha maanka dooriyo lagu iibinayay. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale warkan Muqdisho kasoo diray.
Ciidamada amniga ayaa aroor hore saaka waxa ay howlgal ka sameeyeen degmada Dharkiinle, gaar ahaan waaxda shanaad ee Kaabagoday. Guri waxyaabaha maanka dooriya lagu sameeyo oo kol hore xogtiisa ay heshay waaxda muqaadaraadka CID ayuu ahaa bartilmaameedka. Waxaa loo ekeysiiyey xarun lagu farsameeyo gaadiidka mootobajaajta, ha yeeshee gudihiisa waxaa ka socotay howl kale. Calaq ayaa lagu sameyn jiray, sidoo kale waxaa lagu beeray xashiish oo gaarayay 500 oo geed. Foostooyinka calaqa oo la doonayay in magaalada iib ahaan loo geeyo ayaa ka mid ah waxyaabaha gudaha guriga lagu arkay. Hay'adaha amniga oo howlgalka fulinayay ayaa soo qabtay rag ka shaqaynayay iyo milkiilihii lahaa goobta waxyaabaha muqaadaraadka oo dhowr qayb ka koobnaa, kaasoo halis ku ah degenaanshaha deegaanka. Afhayeenka booliska, guddoomiyaha degmada Dharkiinley iyo taliyaha la dagaalanka muqaadaraadka CID ayaa gaaray guriga waxyaabaha idiin muuqda lagu soo qabtay. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe iyo guddoomiyaha degmada Dharkiinley Abuukar Maxamed Cadow ayaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay, iyagoo ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay muqaadaraadkan.
Wixii bulshada lagu dhibaateynayay oo calaqii iyo maxaa la yidhaahdaa xashiishkii oo bulshada runtii dhibaato weyn ku hayay, sababtoo ah qofka markii maankiisa la dooriyo waxyaabaha ugu horeeya uu samaynayo gebi ahaanba waxa waaye amni darro waaye. Mar haddii qofka maankiisa u bedelmo waxaa ka suurtoodo inuu dadka dhaco, wayna dhacaan oo waxa dadka tooriyaha waddooyinka habeenkii la taagan ayaga waaye. Marka shaqadaas waa shaqo aad u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay hayaan intay la eg tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga Dharkeynley oo runtii waayadanba wada shaqo aad u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay oo lagu soo qabanayo dadka burcadka ah.
Sida halkan aad ku aragteen, waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa, 12 jirgaan oo faaruq ah, 6 fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro, 4 fuusto oo iyaguna faaruq ah, makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo 5 digsi ah, caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 58, 28 caag oo qajacla ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa. Waxaa kaleeto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo, lagu soo saaro. Sidoo kale calaqa marka la farsamaynayo, waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii, raw materialska kale oo lagu dari jiray, iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay. Halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii muqaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay. Waxaa meeshan ugu yaalla difaac ay uga howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan, laakiin falilaahi alxamdu ciidanka Goodir ee booliiska Soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada Dharkeynley. Eedaysanayaashii dhammaan gacanta lagu hayaa alaabtan ka shaqaynayay, walow inay isku dayeen inay isdifaacaan, haddana iyadoon wax khasaara meesha ka dhicin ayaa gacanta lagu soo dhigay.
Amar maxkamadeed ayaa lagu burburiyey muqaadaraadkii lagu soo qabtay guriga, waxaana si ku meel gaar ah gurigaasi ula wareegay saldhigga booliska degmada Dharkiinley. Ragga lagu soo qabtay guriga oo qaarkood hubeysnaa ayaa la wareegtay CID qaybteeda baarista dembiyada. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.